Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhowahay Saxan TV, waxaana salaamayaa ummadda Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Garissa County sidoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, waxaana ku magac dheerahay Aadan Gaab. Aadan Gaab waa nin oday ah oo ku dhashay magaalada Gaarisa, tuulo la yidhaaho Korokora oo hadda noo jirto 20 kilomitir ayaan maaragtay ku dhashay. Aadan Gaab meeshaasu ku dhashay. Waa nin oday oo hadda waa oo jiro 58 sano jiro weeye. Hadda xaadirka nin oday oo 58 jir weeyaan.
Waa gartay, Aadanow. Waxaan ku arkay adigoo uniform xidhan oo class fadhiyo. Goormay kugu dhalatay inaad wax barato, maadaama xilligii aad yareed aadan chance u helin inaad wax barato oo fursaddaas ay ku seegteen? Hadda adigoo weyn markaad iskuulkii gashay, goormay fikraddaa kugu dhalatay?
Fikraddaas, walaalow, waxay igu dhalatay, aniga horta waxaan ahaa nin reer miyi ah, xoolaan dhaqaalayn jiray sida looda oo kale. Waxyaalo fara badan baan ku soo maray baadiyaha. Waxyaalo badan oo culeys oo fara badan baan ku soo maray. Sanadka markuu ahaa 90-kii ayay abaar xun baa berigaa jirtay, ayay xoolihii naga dhammaadeen. Waxaan soo galnay magaalada Gaarisa, annagoo iska soconno oo soo guurnay ayaan soo degnay magaalada Gaarisa. Magaalada haddaad soo gashay magaaladii, nin business yaqaano ma tihid, nin dhaqaalo wato ma tihid, nin aqoon leh oo dowlad qoranayna ma tihid. Waxay noqotay noloshii in la raadiyo. Anigu waan fikiray, waxaan sameeyey inaan aado Nairobi anigoo weligay tegin. Bridgekanaan soo istaagay, gaari ari wadaan yaan ka baryay inuu lifti i siiyo. Wuxuu yidhi, "Haddaad arigan kala kicinayso waan ku qaadi." Arigii baan qaaday, Nairobi sidii baan ku tagay. Nairobi marka aan tagay aad baan ugu rafaaday, shaqana ma haynin. Kadib markaan muddo bil iyo bar aan joogo ayaan meel yar kabaro ka helay, dukaan yaroo retail ah ayaa nin maaragtay i siiyey shaqo. Shaqadii baan galay. Ninkii markuu shaqadii isiinay, nin shaqaalo u baahnaa, anoo masaajid ku jiro qur'aan iska akhrisanayo, waqti fara badan buu meesha iska fadhiyo i arkay muddo hal bil iyo bar ah. Beriyaasna Soomaalida Islii way ku yareed, weli si fiican looma soo gelin. Ninkaa intaas uu ifiirinaya, masaajidku igu arkay, wuu ii yimaado, wuxuu ugu yiray, nin wuxuu ahaa curyaane horta, wuu igu soo gurguurtay anoo masaajid dhex fadhiyo. Anigana muddo wakti u yaraan 24 saac waxba ma cunin. Markaa magaalada waan ku rafaadsanaa. Nin baadiye ka imaadana waan ahaayoo nin intuu nin la hadlo dhihi karo, "Waryaa, way igu dhegantahay, qada isiina," ma ahayn. Dadka baadiye dadku wax ma weydiistaan. Ninka markuu igu soo gurguurtay waxaan u maleeyey ninkan inuu wax i weydiisan rabo. Nin ciryaan oo curyaan oo soo gurguuranayo baaba xoolo qabaa oo shaqo ku siin rabaa. Ani markaa ma lahayn si runta ah. Ninka markuu i yimaado wuxuu dhahay, "War, maxaad ahayd?" Waxaan ku dhahay, "Nin halkaasaan ka imaaday, Gaarsan ka imaaday, shaqa raadis baan ahay, meeshan aan joogaa waan ku rafaadsanahay, muddo 24 saacna hadda waxba ma cunin." Ani markaa waxaa leeyahay ninka rajiya kaa gelin oo waa isii uu ku dhihin, ilaa ninka waa nin shaqa isii rabo. Markaan u warramay buu ii dhahay, "Niyow, dukaan ma qaban kartaa?" Dukaan waan qaban karaabay, ilaa nin waxaan ahaa rafaadsan oona shaqo raadinay. Haddana dukaan ma qaban karin, macquul maa, cilmina uma lihi, waan ogay inaan qaban karin, balse ase waxaan ku dhahay waan qabanin karaa. Nin walbaba maalin buu wax bilaabay, wax isku dee baan lahaa. Ninka wuu ii waday, waan israacnay, ase gaarigii lasku riixay buu watay, waan daba kacay, dukaan buu ii geeyey.
Adigaaba gaarigiisii riixay?
Aniga ba asaa saa isku riixay, laameedu ku hortay, riixma uma baahna, asaa isku wadaa inta badan. Meesha markaan tagay dukaankii buu i geeyey. Waxaan ku dhahay, "Niyahow, aniga baadiyen ka imaaday, howlahan inaad i tustaan raba. Haddaad i tusto madaxaan ku qabana intay too dhan howsha waana qaban karaa. Sokor ma beegi kartaa?" Ma beegi kari. Rubac ma aqaani, nus ma aqaani, kiilo ma kala aqaani. Wuu i tuse, rubaci waaka waa birtan, nuskina waa birtan, kiilihina waa birtan. Si loo saara buu i tusay, imtixaan buu iga qaaday, waan qabtay. Marka dadka baadiyaha waa dad maskax furan. Testuu iga qaaday ninka, waan fahmay shaqadii. Alaabta kalena xabad xabadu ii tusay. Wixii dukaanka yaallay maskaxdan ku wada qabtay, wixii maaragtay wixii loo baahnaa iyo beeci aan gadi doono. Wuxuu ku soo gaday asaa garan, lakin aniga waxaan gadayn buu ii sheegay. Arrinkii meesha waan shaqo ka bilaabay. Muddo 2 sanaa ninka la joogay.
Kadib nin kalean u wareegay. Labadaas sana aan ninkaa la joogo, bishii waxaan ka qaadanaya 1500. Nin xaaslana waan ahaa oo ciyaalna la. Mishaarkaas lacagtaa iyadee 1500 iyadoo sideedii baan soo diri jiray, cidda u soo dirsan jiray. Biilkana markaa cidda way ku filneed, ilaa waxoogaa ari iyo caddees iyo xoola baadiyaan heene waxan baa ka haroo jooge, si fiican bay cidda ugu filneed. Dukaan kalean u wareegay. Dukaanka anigoo joogo ayaa maama dukaan ka furatay Kisumu, oo dukaankan ani aan joogo customer u ahayd, ayaa waxay tiri, "Ninkan baan rabaa inaan dukaan u dhiibto." Ninka islaantii wuu igu wareejiyey ninka aan u shaqaynay. Ninkan nin aan saaxiibana aad iskugu fiicneen oo bini aadam ba ahayn, labada nin ba way kala darnaayeen. Islaantii baa halkan iga qaaday, waxay ii geysay Kisumu, dukaan bay ii dhiibtay. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey muddo 2 sano iyadana. Wax badan oo culeys baan kala soo maray shaqooyinka dadka aan hayey. Anigoo aamin ah oo shaqadii qabani karo ayaa waxaa aad ii dhibtay xisaabihii iyo in maaragta aan arrimihii lii xil saaray aan sii la rabay ooga soo baxo. Kadib nimankii, ninkii labaad waan ka tagay, waxaan galay shaqa hawkaas laho alaab la wareejinay. Shaqada waxaan bilaabay 1996 Kisumu anigoo joogo. Ninka former governor ahaa Garissa County, asagoo DC ah oo national government u shaqeeyo, ayaa hataa magaalada liigu keenay. Waan u tagay, waan soo booqday, waan soo salaamay. Alaab baan wareejin jiray, ofiisyadoo dhan baan geli jiray, madaxdoo dhan ofiisyadaan geli jiray, booliiska iyo maarata office walbo, public and private offices oo dhan baan waxaan ku wareejin jiray alaabta.
Maxaad gadi jirtay marka?
Waxaan gadi jiray dhar baan gadi jiray, shaatiyaal, sarwaala, kootiyaal, suud baan gadi jiray. Dadka jalwada waa dad suudka aad u xirtay, tayga iyo suudadkaan gadi jiray iyo kaunda suudka sida kani hadda aniga aan qabo kale ayaan gadi jiray.
Marka Mid adiga aad soo gadataa mise waa mid qof aad ka soo qaaday?
Maya, waa mid aan qof ka soo qaaday. Nairobi aan imaani, dadkii baan isbaranay. Markii dambe aniga lacag yaraan haysta waan soo gadan jiray, laakiin markaan isbaranne oo liiga baahday alaab fara badan, waxaa dhacday inaan dadkii isbaranno oo alaabta aan iska qaadanayo, wax alla waxaan rabo la ii siinayo, oo ilaa Kisumu, Kakamega, Eldoret, adi West and maxay ahayd, Nyanza, aan maaragtay tuulo tuulo u tegi jiray, alaabta aan soo wareejini jiray. Waxaa aad iigu adkaatay inaan dadkii aan ka ganacsanay aan isla hadalno. Communication skillska ma jirin, Kiswahili ma ka saynin, English ha sheegin, Af Soomaali baan la tagay meesha. Af Soomaali jalwada toosayn. Waxay noqotay waxyaalo badan inaan gacanta isugu meedaarno. Wax badanna aan maaragtay aan ku gaaray horumar aqoon waddankii Kenya horta aan soo bartay. Waxaan kaloo tagay East Africa, Tanzania shaqaan u tagay oo saasoo kale inaan alaab ka soo gado. Uganda saasoo kale intaan tago Kampala baan kaba ka keen jiray. Waxay noqotay nin firfircooni badan baan ahay, alxamdulilah, meelo badan baan soo maray. Waxaan ka shaqeeyey shaqadaa iyadee 10 sano ayaan hawkaas ka shaqeeyey. Kadib waan soo wareegay, waxaan u soo wareegay Nairobi. Waxaan galay shaqooyin kale inaan galo oo sidii maaragtay waxyaalaha baasaskoo kale inaan ka shaqeeyo, conductor aan noqday. Iyadana sidoo kale aad baan ugu rafaaday, maxaa yeele qoraalka inaad qorto, rasiidka inaad qorto, xisaabihii inaad xirato. Waxay noqotay adii howl aad u adag oonan ka shaqeeyey oo xisaab ahaan aad aan igu kalsoonayn dadka u soo shaqeeyey, balse aniga aan caqabad badan iga haysatay. Markaan soo maray intaasoo dal, East Africa igaan soo wada maray, waxaan dareemay inaan u baahanahay inaan wax barto, waxbarasho inaan u baahanahay, oo adduunyada waxbarasho la'aan aysan shaqaynaynin.
Markaas sanadkaaga imisuu ahaa, Aadanow?
Markii aan galay waxbarashada waxay ahayd 2012-ka. Horta 2012 ayaan galay iskuulka primary-ga. Gaarsaan ku soo noqday. Waxaan galay iskuulka primary-ga class one. Waxaan galay ayaan galay 2012-kii. Markaasna waxaan ahaa nin 45 jir ah. 45 anoo jira baan galay iskuulka primary-ga. 8 sanaan ku jiray. Class eight waxaan bogay 2019-ka. Si fiicanna waan u baasay, 296 baan helay, ayadoo liiga rabay 500 ay ahayd. Wixii liiga rabay 296 marks baan helay.
Waa average.
Aad iyo aad. Waxaan helay iskuul secondary ah. Iskuulka aan helay wuu iga fogaa, waxay noqotay mid xaafadeyda ku dhow. Aniga Iftiin baan deganahay. Iskuulka Young Muslim High ayaan join gareeyey, ayaan Iska diiwaan geliyey sanadka markuu ahaa 2020, 2020-kii bishii koowaad. Iskuulkaasaan ku soo akhristay high schoolkayga, iskuulka sare. 4 sanaan meeshaa joogay. Waxaanan bogay sanadka haddaan soo dhaafnay, 2023-dii. Markaan dib u noqdo waxbarashadii, culeysyo fara badan baan wala ayaan ku soo maray, hadday primary tahay iyo hadday secondary tahayba. Waxyaalihii markaan aaday aan filay inaan kala kulmayo waxay ahayd ilmo yaryar, ciyaal yaryar ood aabbo u tahay ama awow ugu qumantaad la fariisan doontaaye, seed arrinkaas isagee aad u qaabili doontaa? Laakiin nin go'aan qaatay oo decision adag qaatay oo rabay inuu wax walba meesha kala kulmo u dhabar adeegaan ahaa. Ilaa waxaan u jeeday, ujeeddaan lahay aniga. Ujeeddadaadana waa inaad go'aan yeelato adag oo kama dambeed ah. Iskuullada aan ka soo akhristay private bay u badnaayeen. Fees baa la iga rabay hadday primary tahay iyo hadday secondary tahayba. Aad baan ugu soo rafaaday. Nin xaasaslana waan ahay. Markaan ugu yaraa hadda tahay laba xaasaan yaan leeyahay. Ka horena markaa saddex xaas baan lahaaba aan arrimahaas soo maray. Biil baa la iga rabay, ma shaqaynaynin. Waxbarashadiina go'aan baan qaato. Hal maalin ee class, hadduu primary yahay iyo hadduu secondary yahana, hal maalin ma goynin inaan xanuunsado oo weliba aan qaato rusqa, permission letter. Haddaan xanuunsado waa inaan soo liico, iskuulka imaado oo written letter liisiyo. Hataa iska tag af weligay kuma tegin.
Verbal maaha.
Maya, maya, Written letter waxaan ahayn, warqad qoraale waxaan ahayn, weligay kuma tegin.
Written.
Waxaasoo dhanna waxaan u samaynaya waxay ahayd inaan ilmahan aan encourage gareeyo oon dhiirageliyo ilmahan, aan dareensiiyo cilmiga iyo muhiimadda uu leeyahay, inay hataa odayaasha u baahan yihiin, aabbahood u baahan yihiin, maantana uu garab fadhiyo, aysan gadaal fiirin.
Aadanow, hal su'aal aan ku weydiiyo, adaa wataa.
Nacam.
Adiga iyo ilmo aad dhashay isku class ma fadhiisateen weli?
Maya, maanan fariisanin, laakiin ilmaha adeer u ahay waa fariisanay oo walaalkay uu dhalay.
Ka soco.
Markaan galay secondary waxaan la kulmay caqabadooyin fara badan. Feeskii school private oo qaalib uu ahaa, aad buu u adkaa maaragtay feeska, aad baan ugu rafaaday. Madaxda Garis ayaan la xiriiray. Waxaan aad isugu dayay in arrimaha liiga caawiyo. Aad baana ugu rafaaday si runta ah. Markaan joogo form 3 aan ahay, termka u dambeeyena aan ku jiro, 40,000 oo shilinna laigu leeyahay, maalin walbana liiga xishoonay in lii fiijiyo, laakiin liigu dhega hadlaya oo liile waraa nin oday baata, lacagtaadu ay badan tahay, see rabtaa? Ayaan aniga waxaan samayn jiray inaan arrimahayga aan ku post gareeyo social media. Nin baa wuxuu iga arkay social media. Ninkii baa iskuulka direct oo la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, nin noocaas iskuulkaa ku jiraan arkay, adduunyadana tuugadii way badatay, warkaa muu jiraa, ma run baa? Haa. Ninkaas waxaan rabaa lacagta lagu leeyahay inaan ka bixiyo. Meeqaa lagu leeyahay hadda? 40,000. Haye, maxaa u dhiman? 2 sanoo kalaa u dhiman. Isku soo kee toltada, ishaga lacagta lagu leeyahay.
Allahu akbar.
Lacagta waa laisku toltolay. Iskuulka wuxuu ahaa 84 buu ahaa sanadkii. 2 sano oo min 84 ah waa 168,000. 40,000 oo ligu lahaa ku dar 108,000. Hal mar buu ku soo shubay accounti iskuulku dha isoo dira, accounti buu ku shubay. Aniga baariidka laiga sheegay subax Isniina, waxaa lagu yidhi, Musey Aadan, wax lacagoo lagugu leey male.
Wax lagugula
Your fees is cleared. Waa from now waxaad akhrisanaysaa iskuulkaadii bilaa waswaas.
2 sano.
Arrintaas oga ogow, waxaa kaa bixiyay nin Carab ah oo reer Nairobi ah, ani ima garanay. Maadaama uu arkay nin oday inaan ahay, classka fadhiyo, waxbarasho aan soo jeestay, wuxuu arkay inaan caawitaan u baahanahay. Ninka up to now ma aqaan ani, mana raadin, iskuulkana ma weydin. Ninkaas wuxuu igu beeray waxyaala fara badan. Aad baan ugu duceeyaa har iyo habeen. Balse waxaan la yaabay raggii siyaasiyiinta ahaa oo aniga aan soo doorani jiray, Kuurahay ku soo geli jiray, inay fahmin arrintaa, ayagoo ila joogaan, life aan oola joogo magaaladoodii, inay yaqaaniin, inay maanta up to now aysan dareemin inaan u baahanahay garab.
Kuurahaaga ku soo geli jiray.
Waa jiraa rag shaksiyaal oon la hadlay, war fees baa lagu leeyahay, maxay iga qaban kartaa? Wax ii soo dirdireen way jireen, laakiin ma jiro nin iga kafaalo qaade ama scholarship i siiyey ninkaasoo kale. Horta waan ka waayay madaxdii.
Aad baan oola yaabay madaxdii inay arrimaha igu garab istaagi waayaan. Waxyaalahan aad oola yaabay ka mid ahayd. Marka egaan hor u sii socdo, iskuulkii ciladihii igu hayeen fees baa u badneede, ninkaasa iga kala giray. Ilaahay waxaan oga baryaa, nin muslim weeye, Ilaahay inuu ajirkiisa maarata xasanaadkiisa inuu Ilaahay ogu kabo.
Aamiin.
Mar walbana Ilaahay u baryaa, maantana waan u baryayaa. Iskuulkii waxaan bogay, sidaan kuu sheegay, sanadkaan soo dhaafnay 2003-dii. Waxaan immediately aan join gareeyey Garissa University. Course baan meesha ka bilaabay, peace, security and conflict resolution la dhaho. Markaan fiiriyey Khilaafaadka, xalinta khilaafaadka.
Xalinta khilaafaad.
Waxaan u doortana waxay ahayd maadaama nin oday aan nahay, adduunyadana ammaankii nabaddii ay ka dhammaatay, khilaafaadka uu batay, ummadihii Soomaalidii walaalihii ay ishaastaan, anaan ahay inaan noqdo ninkii arrimahaas u istaagi lahaa, oday ahaana da'deedii joogo, cilmi ahaana inaan u soo barto. Waad ogtihiin odayaal dhaqameedkan waxay sameeyaan inay xaliyaan khilaafaadka cidaha iyo qolooyinka isqabsadaan, balse waxaa ka maqan Cilmi uma laha.
Laakiin cilmi uma leh.
Qaabkii loo xalin lahaa baa ka maqan. In badan ummaddan wixii loo xalin lahayana waxay tahay dadka ayaga ee arrimaha xalinayin ayaa cilmi u lahayn. Taas iyadaa waxaan u qaatay inaan aqoontaas aan soo qaato, ummadda islaamkana meelay joogtaba haddii laiga baahdo aan u aado, tan aan la noolahay oo Garissa County ay ka mid tahay Iyo mid ka baxsanba, inaan maaragtay arrimaha aan uga faa'iideeyo ummadda.
iyo mid ka baxsan.
Marka walaalow, waxaa igu dhaliyey maaragtay inaan barto cilmiga igan dib oogu noqdo. Cilmiga waa aftiin, cilmi la'aantana waa mugdi. Waa muhiim nin walbo inuu cilmiga uu wax ka barto. Cilmiga islaamka waa waajib, gorgortan kuma jiro asaga. Nin walbo muslina inuu diinta islaamka uu wax ka barto, calaa aqal inuu ka barto asaga ilaahaygiisa wuxuu ku caawidi lahaa. Hadduu ummadda kale waxba gaarsiin karin, hadda inuu asaga horta Ilahay wuxuu ku caawidi lahaa uu barto waa qasab. Maxaa soo haray? Tanay maadiga. Tanay maadiga in la barto waa daruuri, oo wax badan baadna kaga faa'iidaysanaysaa. Waxaad ogaanaysaa adduunyaad joogtaa, waa inaad ogaato adduunyaad joogto say u socoto, caalamka maxaa ka socdaa, gaaseedka inaad akhrin karto, TV-ga ninka ka hadlaya ninkuu rabaa ahaado, afkuu ku hadlaya waa inaad taqaano, oo wixii maaragtay ka socdo siyaasadaha adduunka ka socdaan iyo tan waddankaad joogto ka socoto waa inaad aqoon u leedahay, oo wixii laga hadlaya aad fahmi karto, aad apply garaysan karto, intaad tagto aad fiiriso, aad maarata apply garayn karto midkaad markaa isage aad u baahan tahay.
Fiilkii aad ku fiican tahay.
Aad iyo aad. Marka cilmiga waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Tan kale, aniga waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed ee ka maqan inay dadka waaweyn ay wax barani karaan inaan u noqdo good example, inaan u noqdo arrimahaas ayaga inay la samayni karo, inuu nin weyn asagoo oday ah oo xaasas leh inuu class intuu galo, ilmahiisa intuu la fariisto, inuu wax baran karo sida ilmahoo kale, meeshii ayaga ay gaareenna uu gaari karo. Marka aniga waxyaalaha igu dhaliya, walaalow, inaan wax barto waa nafsiyan anaa u baahnaa cilmiga. Tan labaadna, ummadda Soomaaliyeed adduunyadan dadkan kale ku nool way jiraan dad baranka waxbarashada ayagoo waaweyn galeen, waa la heli, laakiin Soomaalida kuma jirto. Soomaalida ninkan hadduuba 30 gaaro ama 25 gaaro, iskuullooda isdaayeen iyo waxbarasho dhan iyo madarse iyo wax walba isdaayeen. Wuxuu ku leeyahay seen u dhex fadhiisan karaa ilmahan? Macquulna ma aha. 45 sanaan ku bilaabay, maantana diploma baan wadaa. Maalinkii aan galay, wallaahi billahi, sanad baa igu darmay ma ogiye, intan maanta aan la ekaan la ekaa. Waxaa weeyaan raggii aan isla fadhinay saaxiibada ahayn tabtii wixii nool maanta inta ay la ekaayeen bay leegyihiin. Aniga maanta 13 sana kadib waxaan marayaya inaan ku jiro course-ka diploma, aana ka dhammaan doono sanadkan soo socdo. Hadduu Ilaahay yidhaahana aan degree usu gudbi doono, hadduu Ilaahay yidhaahana master usu gudbi doono, ilaa PhD-na aan soconi doono intuu Ilaahay maarata, hadduu intaa Ilaahay uu raalli ka noqdo cilmigaa uu siiyo ee cimrigaas hadduu Ilaahay i siiyo, inaan go'aankayga waa kaas. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, waxbarashada waa muhiim, da'na ma laha.